Ergeyga gaarka ah Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Alamin Soof, ayaa booqday saldhigga ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu u kuurgalayay diyaar garowga ay ugu diyaar garoobayaan inay ku wareejiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhimista 2000 oo askari oo ATMIS ka tirsan dhammaadka bishan.
We are proud of you and your country should be proud of
Adiga iyo dalkaagaba waxaan ku haweenahay waxaad safiiro wanaagsan aad u haydeen qaaradda oo dhan. Waxaad qayb ka tihiin kuwa dalkan quruxda badan u keenay nabad ama ka dhigay.
Made the peace in this lovely country.
Wafdiga booqashadan ku tegay Cadale waxay ahaayeen wafdi heer sare ah oo ka kooban madaxa ATMIS iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo saraakiil kale oo Midowga Afrika ka tirsan. Wafdigan waxaa ka mid ahaa madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS, kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, taliyaha ciidanka ATMIS iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan UN-ka iyo ATMIS. Kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku ammaantay ATMIS askarta Burundi sida ay naftooda ugu horeen ka qayb qaadashada xasilinta Soomaaliya. Waxay ballanqaaday UNSOS taageerida si loo xaqiijiyo isbeddel guul leh.
Drawing down, but with dignity and a sense of achievement. On behalf of the Secretary General, I really want to say thank you.
Waxaan doonayaa in aan idinkaga mahadceliyo inaad qabateen shaqo adag oo naftiina aad u hurteen. Waxaan la socdaa intii ay socdeen howlgalladan in ciidamada qaar ay naftooda ku waayeen. Maantana waa sharaftiina.
That along the journey, some of your dear ones, the ones that you knew, members of the troops, lost their lives. So we honor them today.
Taliyaha ciidanka ATMIS ayaa ku ammaanay ATMIS ciidamada Burundi doorka ay ka qaateen hoos u dhigista Al-Shabaab, waxaana uu kula dardaarmay in ay ka feejignaadaan xilliga kala guurka.
There is no worry about what will the stability will be, what the security will be. All the systems have been put in place by both ATMIS, the government, the international partners, and the organizations.
Cadale waxay ka mid tahay dhowr deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ku sugan yihiin ciidanka Burundi ee ka tirsan ciidamada difaaca qaranka ee Burundi ee hoostaga ATMIS. Waa mid ka mid ah saddexda deegaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu wareejinayo dhammaadka bishan. Xil wareejinta qorsheysan ee Cadale ee xerooyinkan ayaa ah mid waafaqsan fikradda wadajirka ah ee howlgalka CONAPES iyo sidoo kale qorshaha kala guurka ee Soomaaliya oo ay soo diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya, ATMIS, UN-ka iyo la howlgalayaasha horumarinta si ay u hagaan geedi socodka kala guurka. Booqashadan qiimeynta ayaa kusoo beegantay xilli ATMIS la filayo in ay dhimaan 2000 oo askari dhammaadka bishan iyo sidoo kale 3000 oo kale marka la gaaro Sebteembar, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu yahay 2628 iyo kan kale oo isna tirsigiisu yahay 2670.